Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa mar kale isugu yeertay saxafiyiinta shir gaar ah oo aysan shaacin arrimaha looga hadlayo, kadib markii wasaaraddu ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dalka Guinea. Qoraal saxaafadda loo kala diray ayaa lagu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay qabanayso maalinta Sabtida oo saaka ah shir gaar ah oo aan la shaacin waxa looga hadli doono. Hase yeeshee, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa 3dii bishan ku marti qaaday saxaafadda xarunteeda, balse dib uga laabatay shir jaraa-id oo lagu waday inuu qabto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ha yeeshee, maalintii xigtay uu qabtay wasiirka, islamarkaana uu ku shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay xiriirka u jartay dalka Guinea. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay saxaafadda usoo bandhigto go'aano rasmi ah, waa go'aano rasmi ah, kuwaasi oo si weyn loogu dhaliilo wasaaradda, waxaana dadka siyaasadda u dhuun daloela ay ku tilmaamaan wasaaradda inay tahay mid aan jiho wanaagsan ku socon, islamarkaana aan qaangaar ahayn. Go-aankii u dambeeyey ee wasaaraddu ku sheegtay in xiriirka ay u jartay dalka Guinea ayaa waxaa ka hadlay dad badan, iyadoo lagu dhaliilay wasaaradda inay xiriirka u jartay dal aan xiriir diblomaasi la lahayn dalka Soomaaliya. Lama oga arrinta rasmiga ah ee maantay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay ka hadli doonto, balse wargelinta saxaafadda loo diray ayaa ahayd inay soo xaadiraan shirka gaarka ah ee wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya uu qaban doono. Ha yeeshee, waxaa si weyn isha loogu hayaa arrinta wasiirka uu ka hadli doono, xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo Soomaaliya xilligan ay dhex dabaalanayso marka la eego dhanka arrimaha dibadda. Xiriirka Kenya oo aan wanaagsanayn, dalka Guinea oo dowladdu ay xiriirka u jartay iyo dalal kale oo qaarkood oo xiriirka dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya aysan xilligan isku wanaagsanayn. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay ka shaqeynayso sii kala fogaanshaha labada dhinac. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqeynayso kala fogaanshaha Somaliland iyo weliba Soomaaliya, isagoo sheegay in taasi ay caqabad ku yihiin wadahadaladii la doonayay inay wada yeeshaan labada dhinaca. Wasiirku waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya ay ku cunaqabataysay Somaliland, sidaasoo ay tahana ay weli sii wadaan waxyaabaha sababi karaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, laakiin arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaawacayso. Go-aanka dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dalka Geni ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid aragti gaaban oo aan laga fiirsan, islamarkaana horeyba ay u jireen dalal badan oo Somaliland sidaan oo kale ay xiriir la lahayd.
Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta waanu social mediaha ku arkaynay maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dad dalka Guinea. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagay ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxay ahayto isagu yuu wax iska isagaa wax iska biinaya, annaga wax alaaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxaa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu mar raba maamulkaasu wax kale ku kicin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Conakry ee dalkaasi Geni, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula leeyahay madaxda dalkaasi Geni, xilli ay xusud mudan tahay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba xiriirka ugu jartay sababta ku aadan booqashadii heerka sare ahayd ee loo soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi dalkaasi Geni.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay kulankoodii caadiga ah ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah aqrinta koowaad ee wax kabeddelka sharciga shaqaalaha rayidka iyo warbixinta baarlamaanka ee Jaamacadda Carabta. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan. Kulamada xildhibaanada ayaa baaqanayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku baaqay in xildhibaanada ay soo xaadiraan kulanka, islamarkaana ciddii maqnaata lala xisaabtami doono. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ayaa ku maqan gobolada dalka Soomaaliya, halka qaarna iyaga oo ku sugan Muqdisho aysan tagin kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay isbedelo amni inuu ka jiro garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Cali Xasan ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu sheegay inuu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka jiro isbeddel dhanka ammaanka ah oo ay dowladda ka sameysay. Waxa uu sheegay wasiirka in diyaaradaha caalamka ee kusoo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay soo badanayaan. Wasiir Omar ayaa tilmaamay in diyaaradaha caalamka ee duulimaadka ka bilaabaya Muqdisho ay kusoo hiranayaan ammaanka garoonka diyaaradaha.
Iiraanna saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku goodiyey in ay la wareegi doonaan markab saliidda qaada oo ay leedahay dowladda Britain haddii aan la sii dayn markab Iiraan ay leedahay oo la xiray. Ciidanka badda Boqortooyada Ingiriiska ayaa caawiyey maamulka jasiiradda Gibraltar in ay la wareegaan markab saliidda qaada oo ay leedahay dowladda Iiraan, kadib markii looga shakiyey in markabkaasi uu u socdo Syria oo uu doonayay in uu jabiyo cunaqabataynta Midowda Yurub. Maxkamad ku taala Gibraltar ayaa xukuntay in markabka uu sii xirnaado 14 maalmood oo dheeri ah. Iiraan ayaa u yeertay safiirka Britain ee jooga Tahraan si ay uga cabato waxa dhacay oo ay ku sheegtay in ay tahay nooc burcadbadeednimo ah. Muxsin Raazi oo ka mid ah golaha la taliya Ayatullaahi Khumeyni ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay falka Britain ka jawaabi doonto walwal la-aan. Iiraanna saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku goodiyey in ay la wareegi doonaan markab saliidda qaada oo ay leedahay dowladda Britain haddii aan la sii dayn markab Iiraan ay leedahay oo la xiray. Ciidanka badda Boqortooyada Ingiriiska ayaa caawiyey maamulka jasiiradda Gibraltar in ay la wareegaan markab saliidda qaada oo ay leedahay dowladda Iiraan, kadib markii looga shakiyey in markabkaasi uu u socdo Syria oo uu doonayay in uu jabiyo cunaqabataynta Midowda Yurub. Maxkamad ku taala Gibraltar ayaa xukuntay in markabka uu sii xirnaado 14 maalmood oo dheeri ah. Iiraan ayaa u yeertay safiirka Britain ee jooga Tahraan si ay uga cabato waxa dhacay oo ay ku sheegtay in ay tahay nooc burcadbadeednimo ah. Muxsin Raazi oo ka mid ah golaha la taliya Ayatullaahi Khumeyni ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay falka Britain ka jawaabi doonto walwal la-aan.
Kenya ee Soomaaliya bishii Abriil ee sanadkan. Siyaasna waxaa maanta shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Kuuba. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kuuba, José Angel Portal, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Havana ee caasimadda dalkaasi Kuuba, waxa uu sheegay in dowladdu ay sameyneyso wax walba oo macquul ah si loo soo daayo dhaqaatiirta lagu haysto Soomaaliya, islamarkaana laga soo afduubtay gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka ayaa xusay inay socdaan dadaallo ay wadaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Kuuba iyo weliba kuwa Kenya ee dhaqaatiirtaas si sharciga ay kaga howlgalayeen. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay wadahadal la furi doonto kooxda dhaqaatiirta gacanta ku haysa oo ku sugan Soomaaliya. Xukuumadda Kuuba ma joojin doonto dadaalkeeda ku aadan sii deynta, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Kuuba, José Angel Portal. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhaqaatiirtaas ay wada hadleen islamarkaana ay nool yihiin laguna haysto gudaha Soomaaliya, xaaladooduna xilligan ay tahay mid wanaagsan. Landy Rocosos iyo Assel Carmona oo ah laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba ayaa lagu haystaa Soomaaliya, waxaana horey looga soo afduubtay dalka Kenya oo ay ka wadeen howlo caafimaad. Dowladda ayaa aaminsan in kooxda haysataa ay ku sugan yihiin goobo ay maamulaan ururka Al-Shabaab oo ay adag tahay inay tagaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya intaba si ay usoo furtaan dhaqaatiirtaasi.
Ugu dambeynna, dowladda Hindiya ayaa xayiraad kusoo rogtay isku socodka dadweynaha gobolka Kashmiir. Ciidamada amniga Hindiya ayaa xiray wadada muhiimka u ah isku socodka gobolka Himalayan oo ka tirsan ismaamulka Kashmiir ee dhulka Muslimiinta iyo qeybaha kale ee Hindiya. Arrintan ayaa loo sababeynayaa xus sanad la ah oo ay dhigtaan dadka Hinduuga ah ee u badan Hindiya, kaasi oo socon doona 46 maalin. Muslimiinta ku dhaqan Kashmiir ayaa sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelatay nolosha maalinlaha ah iyo kobaca dhaqaalaha ee Kashmiir.